Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishanka caalamiga Horn Cable TV oo aan idinla socodsiinayo anigoo Cabdiraxmaan Yaasiin Britisha. Qodobada wararkayga ugu waaweynna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta daah furay imtixaanka shahaadiga. Guddida caymiska qaranka Somalilandna waxay maanta kulan la qaateen guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan xeerka caymiska. Xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxa uu ka hadlay xadhigga siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dil degmada Afgooye loogu geystay kormeerihii waxbarashada ee gobolka Shabeellada Hoose. Shirkado maalgashi oo laga leeyahay dalka Finland ayaa maanta kormeeray waddada u dhexaysa magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Berbera. Daawadayaasheeda aanu jecel lahay oo qodobada kale dhanka caalamka aan idin haynana waxaa ka mid ah: waa kuwaba 36da dal ee aan lahayn ciidamada milatariga? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka roon. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Yaasiin British.